Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada geysay xarumaha isgaarsiinta ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Mandheera. Ciidamadan ayaa waxaa lagu talagalay inay ilaaliyaan antoonooyinka shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan shirkadda Safaricom. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ayaa warbaahinta dalka Kenya u sheegay in ciidamadan ay ilaalin doonaan xarumaha shirkadda Safaricom, gaar ahaan antoonooyinka oo Al-Shabaab bil walba ay burburiyaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in la diyaariyey ciidamo badan oo ilaalin doona tuulooyinka hoos yimaada magaalada Mandheera oo inta badanba Al-Shabaab ay weerar kala duwan ku qaadaan. Sidoo kale sarkaalkaasi ka tirsan ciidamada dowladda Kenya waxa uu xusay in antoonooyinkii ay burburiyeen Al-Shabaab ee shirkadda Safaricom dib loo dhisay, islamarkaana hadda lagu hareereeyey ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo ka difaacaya Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay burburiyaan antoonooyinka shirkadda Safaricom ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sanadadii lasoo dhaafay ayay laba jibaareen weerarada ay ku qaadayaan antoonooyinka shirkadaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Kenya.